Lahayn ee siyaasadda lahayn ee aan hadalka aqoon ee meesha xitaa cumaamad buu soo dejisanaya. Cumaamadka qof dumar tahay adu gabdhaha la cimamadayay waniga iska xishood, nin weyn baa tahay, waxaan oo kale ha noola hor imaan, golayaasha hala imaan. Saasaad intaad dad ku hortagto dhahaysa waxaan waqooyi bari waxaan u hayafayaan, markaasaad rabtaa inaad nagu matasho adoo noocaasa oo hadalkaa leh oo wejigaa leh. Waniyo xishooda, rag waaweyn baa tihiin. Meeshan waa aalad weeyaan, waa TikTok. Qof walba waxa aad maanta ku hadasho berri way kaa daba imaanayaan. Haddaysan adiga kaa daba imaan, ilmaha ay ka daba imaanayaan. Haddaysan ka daba imaan, Faarax Garaad baa nala sheeganaysaa, Faarax Garaad baa berri lagu dhaliilaya. War waxaan niyow inagumeedkan inagumeedku waxaan si nooga gala niyow baar samay qofkan orod maadarada u tago
Kundhaan qolkeeda qof Axmed Karaado mentala inay kusoo caan saarto, hadhowna qolalka kale uga tuuba raaco kama ilbaxdo. Ma dadka mentalka ah oo dhan iska daadi in adeer qofkan xanuunsan dhulka iska gee, berribu qolalka kale sida huroo kale kaasoo caayaya, kaaga soo tuuba raacayaa. Dad xanuunsan baa qolkaaga yimaadeen. Qofkan hadda muxuu dadka ugu dheganya? Ninkaasu ninku shaxaaday in adeerkiisa maadaa lagu shaxaaday. Maxaad la qaylinaysaa? Maxaad isu xiijinaysaa? Waa isla yaab, nin weyn baa tahay, xishood.
Wallaahi billaahi.
Ma Dhamaystanayo bal niyar muudkan ma dhamaysto.
Idinku haddaad aragtay inaad aragtay ma ilaa xadiis noo akhriyi maysid owkaadi. Idinku haddaad aragteen suma wallaahi noocaasaan ku haynaa. Hameen walba waa nooca ninkaa weyn. Wuxuu ku oranayaa nin weyn oo educator oo wax bartay baan ahay, 30 jir buu ku dhow yahay, haddana waa noocaa sagaashankaba qofkii hadla bal idinku eega inuu ka daba jawaabu doonaya. War ceeb weeye, wax walba lagama jawaabo. Qaylana maaha hadalku iyo ragnimada iyo kartidu kuma jirto in la qayliyo. Inaad labadaa nin dhexdooda hadda anigu wax ku geliye iyo meel kaaga bannaan kuma garanayo wallah. Sorry, anaad i qabsatay, anigana waxaad igu haysatid inaadan weliba wallahi ma fahmin. Markaaniyo war sidii qof muxtarama u hadal una soco inaadeer, anigu intaasaan ku odhanaya. Hami walba qof kaa dhigi mayne. Inaadeer waad mahadsanta. War xaguu degay?
Waa Ninkii waa uu istuuray be, uu istuuray isagoo diyaaradda ku dhacay.
Markay ku dhacdayba horuu iska tuuree.
May, wuu sii degay.
Maya, anaa dejiyey, anaa dejiyey.
Haa, war waa lagu dejiyey. Haa.
Maya, ninkaas waa Waa garaad, waa nin weyne.
Waa heshay.
Garaad, waad mahadsan tahay. Ninka dhalinyarada saaxiibkaaya, anigu hadalkaan diiday waqooyi bari iyo Dhulbahante iyo horta gabadhan dee waa iyadu way garanaysaa, waa in adeertaa baan malanayaa. Hadalka waxay tiri in adeerka waa la sitaay ka dhig, ceeb maaha gabadha haddii in adeerkeedu danqato. In adeer waad mahadsan tahay. Iyada intaasaan kaga gudbayaa, laakiin kan afhayeenka goodka isku sheegaya, war dadkan tallaabadaada leh inaad erabo haddii aadan waxba ku darsan karin ka gaabso, waa iga talo. Waadna mahadsantihiin, hore inoo wadaa.
Dr. Wishba BS bay noqotay.
Isug, isug, anaa uga jawaabay. Inaadero horta xanuun baa ku haya.
Sara Bukundhaane bala.
Nafsiyan baad u xanuunsan tahay. Gabadhan horta waa inadeertay oo waa run, Dhulbahantaanu ilmaadeer ku nahay, laakiin maaha gabadh baharsame. Haddaad baharsame moodaysid, xanuun baa laakiin ku haya. Qofkii hadlaba in aad ka daba hadashid ama wax ku sumadaysid baad doonaysaa. Hadda gabadha waxa ku sumadaynaysa aad leedahay ilmaadeer ahaan bay uga hadlaysaa, waxaad u haysataa gabadh BS inay tahay. Ma aha, laakiin meel kama jirto. Inaad xanuunka iska saar oo si nadiifa oo qalbi xaadhan oo furfuran oo dabiicad wanaagsan inaadan bulshada ula joog. Waxa aad turjumaysid hadda aad ka turjumaysid inaadan waa guriga aad ka timi. Qofka bini'aadanka wuxuu turjumaa hadalkiisu meesha laga soo barbaariyey iyo qaabka loo soo barbaariyey.
Korigee kundhaane, kornigee balnaadar aan cabaar jiidiye korigee.
Ila dalac, ila dalac, hadal ba haye, ila dalac.
Korgee, korgee.
Ila dalac, walaana dhaafayna.
Kiina ku horeynaya.
Isaga ku horreysay 5 daqiiqana ugu xidh.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
5 daqiiqo.
Wuxuu yidhi inaad caala tahay oo caala ama saddex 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 awda haa.
Saddexdaasaan saaraya saddexdaa
Wuxuu yidhi inaad caala tahay oo caala dhalay waa caddaan dhabe. Inaad caala tahay oo caala dhalay waa caddaan dhabe. Warniyo horta inaadan hadal yaqaan ahayn oo dood yaqaan ahayn oo kaftan yaqaan ahayn oo gole yaqaan ahayn oo geed yaqaan ahayn oo gabasho yaqaan ahayn, intaba halkaasay ka caddaa. Markaasaad rabtaa waqooyi bari Afayeen baanu ahay. Waxaad labadaa bilood u gelgelinaysay ee aad u ordaysay ee waxay ahayd war iyo cumaamad bay ahayd. Halkaa Dhulbahanta iyo cumaamada waxay ku dhuftaa. War nin dhalinyaro ah baa tahay, inaad yaro waxaa ceeb iyo gaf iyo mowqif xumo iyo aragti gaabnaan iyo caqli gaabnaan iyo jaahilnimo iyo nacasnimo. Eeg, cad nacas horta waad leedahay, hadal nacas baad leedahay, cad nacas iyo hadal nacas labadaba waad leedahay. Intaba waxaa kugu filan adigoo nin dhalinyaro ah oo maanta waqooyi bari iyo deegaanadeennii Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaaladahaynu ognahay ay ka jiraan, halkaa inaad soo fadhiisato sida gabdhaha isku daydee. Waxaan cumaamadku leenka ugu jira baad isku daydee, mar baa tiraaho leen igu dabadara oo gabdhihii dhex rado. Berrina waxaad rabtaa inaad Majeerteen hor fadhiisato, Warsangeli hor fadhiisato, Dishish hor fadhiisato, Leelkasada hor fadhiisato, Mareexaan hor fadhiisato, Kaski qabe hor waad tiraaho afayeen waxaan ahay Dhulbahante. Warniya waxaan sidani Bahar Samay garaadkii weynaa ee galab dagaalka afayeen iyo aragtidiisii iyo caqligiisii iyo garashadiisii midna ma lihidi. Ya cadkan meelaad kala timi garan maayo, Maxamuud Garaadna ku sheegi kari maayo. Waa niman tala yaqaana oo xaaji yaqaana oo xilo yaqaana oo xeelad yaqaane. Inaad yarow waa in dib lagugu noqdaa ninka aad tahay la raadiyaa. Anuu nin laandheeraa oo reer Faarax Xagara oo Aadan Axmeda oo Axmed Garaada oo Buuhood la dego oo la yaqaano oo hayb lahood baan ahay, masab leh. Warniyow isku xishood oo waxaan sidan wax ka bedel. Anaa kula talinayo in adeerkaa kaa naxaye. Kole haybaad la sheegato, waxaa tiri nin Faarax Garaadaan ahay. Nin waxaan sida nimka waa gabadh baa kuwaday, Fiifi baa kuwaday. Waxay tiri hadduusan hadalkay kugu dishay, eeg, waxaa la yidhi doqonka usha agtiisa lagu dhufta, hadduu garan waayana dushaa lagaga jiidaa. Wallaahi bilaahi tolaahi inaanan yeelan. Waxay tiri haddii uusan wadan, muxuu ahaa ninkii Bahar Rasme, ninkii Sayid Cali miyuu ahaa? Hadduusan Sayid Cali ku wadan anigu kuma jiro. Waad aamusta. Anugu waa necabahay ninka ragga hadalka aanu qalmin qoodhaa inuu ka aamuso. Inaad tiraa inaad roo mahadsantahay cad quudheedna lama qaato sidaad bannaan baa dad gub tahay. Inaad gubahayn baan umaanaya anugu. Gabadh baa intaa ku soo kortay bay ku tiri hadduusan hebel ku wadan Bahar Same anigu kuma jiro. Waad aamusta. Maya wallaahi wii wataa ceeb. War aniga wallaahi dhul Axmed Garaad iska daaya, Xirsi Cigaal haddaysan wadan xiniyaha ku meel maraya iyo raganimadeeda iyo nimadeeda. War ninkaas isku xishood oo noo dhig waqooyi bari haddaad doonto, annaga nagu galgalo afyeenka Faarax Garaad sheego. Anaa kaaga tegi, anaa bal boos kala xidhsanaya u sii daa kundhaanay.
Astaqfirullah, ilaahu tooba, ilaahay oo tooba. Horta in adeer, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan kuu jawaabo uma qalantid, mana jecli inaan kuu jawaabo. Inaynu isku taytal nahana inay dadku moodaan dooni maayo. Marka hadda dadku labadeennu arkaanoo kor saaran laba qof oo isku taytaloo googoosanaya bay ina moodayaan. Marka walaal qaali, wallahi waxba kuu jawaabi maayo. I'm sorry, intaasaan kaaga baxayaa. Walaana kuugu jawaabinaya bili lianna umaba qalintid walaala, see kuugu jawaabaa? War waa ka aamusayaa qofkan anigu.
Hore.
Qalab ma qaadan karaa dee.
Hore noo wada.
Horena wado, horena.
Maya.
Horena.
War maye, war maye, istaaye, istaaye oo Qolalkii jilicsantaa laydinka baahan yahaye, dadkii naasaha dhaadheeraaba meel walba cincda ka haye intaad
Ay.
Odaygan xaguu nala aaday?
istaysaan Idinku haysa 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 duqaynina inaad adugu wiilasha Dhulmahantaad ku dirtaa dee miyaad waalan tahay?
Haa. Haa, waa isku diraaye, adiga yaan ku ballaariya, oras ka tag adeer.
Maxaad
Oo kanna muxuu ahaa waniyo qolka cilaajiya badanaa, wallaahi bilaahi tiim.
Qolkaaga waa furin soconaya.
Waa furinba.
Furintaa soo qabo, soo qabo.
Wallaahi bilaahi furin baynu fadhinaa.
Qolku waa de maya, horta hadday dadku saa aysan u kaftamin, waa meesha waxba kama jiraan, ma garatid? Rag waa kaftamaayo.
Waa wataa.
May, waa intaas, waa intaas, waa intaas. War ninkan waanu isnaqaanaa 10 joor hore ninkans aragnay.
Ninkan hal qodob. Coach, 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 aan dadka dabageeyey. Ninkan horta waa nin hal qodob baan cimaamadiisa ku qaatay. Halka qodob aan ku qaatay waa nin qalbi furan weeyaan oo iska qalbi furan oo daacad oo haddii qof iga xidh, haddii qof wuxuu hortuuro uu iska rumaysanaya oo iska qaadanaya, waa nin iska miskiina. Marka qodobkaasaa ninkan aan ama ku aan isriya kaga hor imaane. Hore u soco saaxiib, waana hawshaa waa taageersanaya cimaamadkaaga.
Inayna waxba isku hayn anigu waa ogaa, dadka unbaad buuq u istaadhaysay. Waxba inaku iskuma hayna, horeynu u soconaynaa. Yaan la oran laba odayba halkaa isjiidjiidayey. Teeda labaad, anigu sidaydaba waxa mididaydu ay u soofaysan tahay waa labada darafood weye, labada dhinac dadka iga xiga weye.
Anigu wiil inadeerkaya ama inan inadeertay walaanan maygna ugu qaadanayn, waxna aanan oranayn, lana galgalanayn. Anigu qofka aan u socdo inaadeer ee aan doonayo inaan dhulka ka taago waa wixii Puntland ka soo jeeda iyo wixii Somaliland ka soo jeeda. Marka Cabdixaafid oo inaadeer, xaaraan bay iga tahay inaan may ku qaadanayn. Ciddii rabta inaynu labadeennu isku sii soconnana, wallaan anigu nin inadeerkay aanan ugu soconayn. Wabillahi towfiiq.
Waan aan gowdow aan meelaha shishe ma aadaa, qolalka shisheeye ee mise localkaa joogtaa oo kasoo xabaridataa?
Waniyow, anigu TikTok saan usoo galayba bishan iyo bishii horaan dadkayga soo dhex galay. Anigu marna Majeerteen, marna Isaaq, anoo waxaad arkaysaa Raxan weyn la fadhiya. Wallahi wallah, dhowaan baan qolalkooda aan soo galay xitaa iyo iyaga soo dhex gala. Anigu sidayda bannaanba bannaan joog baan ahaa.
Ninka keliya uriya qolka hadday
Wareede, goodkan muxuu ahaa? Goodkan ma nin cusub baa? Maamadkan aan ugu bumbuuniye.
Haa.
Haa.
Cumaamadka u buubuuni, u buubuuni cumaamad weeyaane.
Muxuu ahaa ku naanay loogada iisoo dirdhe good.
Warba u dir Darwiish halgamay.
Inaadeer, haddaan kuu diraya inaadeer, haddaan kuu diraya.
Friends ma tihin? Friends ma tihin?
Joogaa, xaguu joogaa? Xaguu joogaa goodka? Xaguu joogaa? Magacaasa iga daranaya, good laacibkii miis baa.
Wuxuu joogaa Masar.
Xaguu joogaa? Masar ah?
Haa.
Kolkoliya meel way joogaan kolkoliya.
Marka goodka muxuu ku qortaa? Masar jooga.
Dee waa waqooyi bari, waa wiil qalasa.
Kolkoliya meel way joogaan.
Muxuu yidhi? Xagaan joogaa wiil qalasho.
Xaguu joogaa wiil? Xaguu joogaa?
Masar waa Masar, ragga jooga waa adaa la ogaado.
Ee Masar dhalinyaro duruufaysan baa joogtee, ma dhalinyaradu ka mid yahay?
Maya, isagu ma duruufaysna.
Dhalinyarada duruufaysan.
Isagu ninkan Yurub buu ka tegay, baasboor buu sitaa.
Inaadeer, anigu Yurubtan aad joogtid baan kaala tegey maalinkii xabaddu bilaamatay.
Arma jooga Laascaanood baa joogaaye.
War u kaadi, u kaadi, ha caabaadine. Maalinkii xabaddu bilaamatay baan anigu tigidh goostay oo Laascaanood aaday. Haddana kuwa dhaawacaan ku hayaa meesha. Anigu jileecaas inaadeer ma qoro. Anigu si
Oo dee Darwiish oo arma isku aragteen, waa qoladiinii boorka soo marmarsatay barigii, adiga Darwiish haagiyo.
Anigu afka kama hadlee, caadi baan ficil u sameeyaa.
Waa balsu waqooyi bariyo, balsu mud noo galo.
Intaad waqooyi, ani berigii waan joogay, maan dagaalamay ani Darwiishood. Maqribkaanu boor madaxa la geli jirnay, madaxaasaanu la geli jirnay.
Dee waa qoladaas ula socday, qoladaas Darwiish haagu la socday.
Maqoladiiba maqoladiiba maqoladii Darwiishoodba.
Haa.
Haa, oo qoladii madaxa boorka marsan jirtay, afkana cadaysan jirtay, ma jira dagaal ka soo baxeen.
Haa, tiimkaas ula socday, tiimka.
Ah, isagu waayo, waa reerkee?
Isagu waa boqortooyada.
Ma baharsamaa?
Haa.
Ayaa jaamaca doona ugu dayay kaamilo soolaa waxaa ka oran maaye. Wadhinkiiru baharsamaaha, maxaad igu sheegi weydeen? War waa boqortooy.
Oo kaamil waxaas ula cararay.
Haa, wuxuu isla qarax buu kugu xidhayaa. War waa boqortooyadii, war waa boqortooyadii, war ha loo gurmado, ha loo gurmado, waa boqortooyadii iyo Masar.
Kundhane.
Haa, sheela. Haa.
Wayna salaamay. Aniga qudhayda alla Egypt baan ku hayaa gabdha halkanka ku dhaawacmay, hala ogaado.
Adna ma gabdhaha haysaa?
Dee wixiinu waa tuumbaraac, dee wixiinu waa tuumbaraac weeyaan. Haa.
Meesha dadka isbitaalada waa wada jiifaana, dad badan baa jiifaan.
Inaadan ii soo dir loogada, boqol baa soo furaya life, waa hadda furaya degdegaaye. Loogada ii soo dir ninka, loogada dira u sheeqa markiiw loogada dir ninka.
Loogada.
Inaadeer, waxaad samaysaa bal horta
Profilekiisa ku dhufo, ka qaado garaad profilekiisa.
Bal horta follow back soo dhe si aan wax kugu soo diri karo.
Ninka aan waxba inaan u sameeya followba ima aha miyaa?
Horta follow back soo dhe.
Waagii 2003 board baan marsan jiray, board intaa board baan marsan jiray.
May Boodhka inaadeer weynakoo dhan baa wada marsanaye.
Haa, dariisha hawdaa ku qaday, anigoo ku qadeyn kari waayo habeenka anoo board.
Waa nacasnimo ku heshee, waata anigana halkaa dhigtay, adigana halkaa ku dhigtay.
Arrimo dhigin aday ku dhigtay, adaa looga watay, aniga.
May inaadeer, hadalkaaga iyo afkaaga xor baad u tahay. Shiilay, maxaa tii inaadeer adiguna?
War ma maqlaysaa? Waqooyi bariyo, waqooyi bariyo, ma maqlaysaa? Dee ninkan iyo waxba hadda i bidhaamaye, loogadaada iska sido, ninkan aadin Darwiish
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa dareensana, waa dareensana.
Haa. Dagaal baa meeshaa jira, arba wax ku weydaa war.